Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna uga mahadnaqayaa, iyadoo Puntland oo AMISOM joogin oo ATMIS ay joogin oo cid wax ku siisa aysan jirin, inay dhulka ugu weyn ee Soomaali leedahay oo maamul keliya uu ka taliyo oo Puntland inay difaacatay oo maanta.
Walle waxbaa salagle. Hadalkaasi aad dhegaysateen waa Deni. Waxa uu ka sii digayey in ciidamo AMISOM ah ama ciidamo Haramcad, Gorgor iyo wixii la mid ah deegaanada Puntland la keeno. Maalintii ka dambaysayna waa isagii lahaa, maalintaas uu hadlay maalintii ka dambaysay waa isagii lahaa waxaan wada hadal u nahay diyaar. Xilligan madaxtooyada Puntland waxaa ka soo baxay xog xasaasi ah oo sheegaysa in magacaabistii ina Diyaano looga gol lahaa arrimo xasaasi ah oo ku aadan caasimadda gobolka Bari oo ah isha dhaqaalaha Puntland, soo xulista xildhibaanadii baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, doorashooyinka soo socdo iyo haddiiba doorashooyinkii qof iyo cod ee Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay laga fulinayo deegaanada Puntland. Maxay tahay xogta xasaasiga ee xilligan madaxtooyada Puntland saacisay iyo ciidankii BSF ina Diyaano oo si toos ah loo geeyey ciidamada Danab ee militariga Soomaaliya, kuwaasi oo uu Maraykanku taakuleeyo? Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal, muuqaalkan sii laygaraya, sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa xilligan. Aad baad u mahadsantihiin. Madaxtooyada Puntland ayaa sidii fiintii uga qaylinaysa magacaabistii Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Diyaano oo ah nin haysta ciidamo markaasi isaga ka amar qaata oo daacad u ah, kuwaasi oo uu tiradoodu gaarayso ilaa 500 oo askari oo daacad u ah. Ina Diyaano ayaa ciidankiisii bishii saddexaad ee sanadkan 2024 waxaa si toos ah loo hoosgeeyey ciidamada Danab ee militariga Soomaaliya, iyadoo isla bishaasi dowladda Soomaaliya ay shaacisay in iyadoo kaashanaysa ciidamada BSF ay howlgallo ka fuliyeen gobolka Sanaag. Waad wada xasuusataan. Ciidamadaasina muddooyinkii ugu dambeeyey iyaga iyo taliyahooduba waxay ka amar qaadanayeen markaasi madaxtooyada Soomaaliya. Si walbaba ina Diyaano maalintii dhaweyto waraaq buu soo saaray isagoo lahaa waxaana loo diiday garoonka in ciidamo nooga soo degaan, ciidamo dhaawac ahna aan halkan ka qaadno Xamar geysano. Haddaba arrintaasi waxay dhabaha u sii xaaraysay qorshaha ciidamadu kala duwan ee ka tirsan dowladda federaalku ay ku imaanayaan gudaha deegaanada Puntland. Waxaa ciidankan ogolaaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina ma oga, xubnaha wasiirada iyo saraakiisha ciidan ee federaalka ee Puntland ka soo jeedana way isla ogolaadeen. Ciidankaasi waxay degi doonaan xerada BSF-ta, iyada oo habeen horeba ciidanka BSF-tu ay magaalada Boosaaso ka sameeyeen howlgallo uusan ogeyn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay ku shaaciyeen bartooda gaarka ah ee Facebooka ee BSF. Ila arka.
Shaqada soo maaha taliya, shaqada soo maaha, ma qurux badan tahay? Khibradday ku socotaa khibrad.
Ciidanka BSF oo ku caanbaxay howlkarnimo ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlgallo kormeer iyo roondooyin isdabajooga ka waday magaalada Boosaaso, kuwaasoo lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida magaalada.
Aad iyo aad intaas waan isla fahnay. Muxuu yahay markay ina Diyaano waxa loo dhiibay ee madaxtooyada Puntland ka digayso? Waa su-aashaas weydiinaysaan, halkaan idinkula wadaagi doona. Madaxtooyada Puntland ay shaacisay koow horta magacaabista ina Diyaano waa in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigto gobolka ugu weyn Puntland iyo Soomaaliyaba oo ah gobolka Bari, caasimadiisuna ay tahay magaalada Boosaaso. Haddii dowladda federaalka ah ay gacanta ku dhigto Boosaaso ama Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku dhigo, uma baahanayo Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo inuu ka qabto doorashooyin. Keliya waxaa ku filan in doorashooyinka uu ku qabto gobolka Bari. Sida dastuurka xilligan uu laalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan qortayna ah, waxa ay dhigaysaa maadaama deegaanada ay Shabaab wada haystaan, waa in doorashooyinka qof iyo cod ee Soomaaliya laga qabanayo ay ka dhacaan maamul goboleedyada. Mana ahan dhammaantood inay ka dhacayaan, waa in qaybo ka mida deegaanadaasi gacanta Lagu hayo ama maamul goboleedkaasi uu gacanta ku hayo ay ka dhacdo tuuladan Allaha ka dhigay, taasoo ka turjumaysa in guud ahaanba maamul goboleedkaasi laga qabtay doorashooyinka. Sida xilligan wax ku socdaanna, Xasan haddii ay u suurtageli weydo doorashooyinka qof iyo cod, wuxuu doonayaa in xildhibaanadii awalba Deni soo xuli jiray ee Garowe lagu xuli jiray uu ka xusho Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Deni oo aanan ogeyn waxaa hawshaasi u fududaynayana waa Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo xilligan ciidamo isaga taabacsan oo daacad u ah ay gacanta ku hayaan magaalada Boosaaso qaybo ka mid a, durbadiina ay bilaabeen inay howlgallo ay bilaabaan isna fidiyaan. Aadiyan hortay Siciid Cabdulaahi Deni halkii lala rabay waa la dhigay. Sababta loo dhigay ama arrintaasi looga shaqeeyeyna waa idinla wadaagi doona. Siciid Cabdulaahi Deni laba jeerba wuu hadlay, waxayna muujinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay siyaasaddiisu iyo halka markaasi ay marayso dagaalka uu Villa Soomaaliya kula jiro, isaga oo muujinayay in dagaalka looga adkaan rabo. Marba wuxuu yidhi waxaan rabaa wadahadal inaan la galo dowladda federaalka. Waxaa loogu jawaabay in xubno ka mida mucaaradkiisii la adeegsado oo xilal lagu safo, iyada oo ay Villa Soomaaliya ka cabsi qabto in Deni uu saamayn ku yeesho siyaasadda federaalka ee Muqdisho, hadhowtuna uu gorgortan siyaasadeed oo waali ah uu helo. Haddii wadahadala la furo Deni, Villa Soomaaliya waxay ku qasbanaanaysaa in dhammaanba damacyada Deni ay fuliyaan. Tusaale, taliyaha booliiska wuxuu watay Deni in qof isaga ka socda loo magacaabo, balse albaabkaasoo dhan Deni waa laga soo xiray, waxaana la magacaabay rag ka mida mucaaradkiisa. Maalintii uu ku dhawaaqay wadahadallada, Villa Soomaaliyana waxa ay markaasi sii caddaysay dagaalka ay kula jirto Deni in uu hadda bilowba yahay. Denina wuxuu booqday xerada 54aad, isaga oo sheegay kana sii digayay ciidamada dowladda federaalku ay soo wado ee ah in laga soo dejiyo Boosaaso oo ay fuliyaan damacyada Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ugu horeeyaan soo xulista xildhibaanada, haddii la waayana doorashooyinka qof iyo cod ee Xasan doonayo inay ka fuliyaan Puntland, taasoo Xasanna u noqon doonto kaarto siyaasadeed oo weyn ama uu heli doono Xasan gobolkii Bari oo ah gobolka ugu weyn Puntland, oo ka dhigan inuu guud ahaanba Puntland gacanta ku hayo. Haddaba Puntland ayaa shaacisay in arrintan laga dhaxli doono markaasi wax aan la mahadin doonin in laga dhaxli doono ayay sheegeen, waana inaysan ka fursanayn in Siciid Deni uu dagaal wajaho oo ay foodda isdaraan ina Diyaano oo uu ugu yaraan ciidankiisa ka takhalluso, magaalada caasimadda ee gobolka Bari ee Boosaasana uu xaqiijiyo gacan ku haynteeda, maadaama xilligan qaybo ka mida magaalada ay maamulayaan ciidanka ina Diyaano, habeen kastana ay howlgalla ka sameeyaan. Ina Diyaanana ciidankiisa wuxuu guuray, horaan idinku sheegay, bishii saddexaad ayay Villa Soomaaliya u guureen oo ciidanka Danab ayaa lagu daray, maadaama ciidankan Maraykanka ay wax ka qaadqaadan jireen. Haatanna dhiilkii Puntland ee Maraykanku soo marin jiray waxay si toos uga qaataan federaalka. Haddaba Xasan marka intii uu rabay ma helay mise ma helen? Haa, wuu helay. Hadalkii uu lahaa Puntland 24 saac bay ku burburaysaana, 24 saac bay ku burburaysaana, waa uu ka dhabaynayaa, welina waa uu socdaa. Hadda Siciid Deni isagay maanta talo u taallaa. Haddii uu odhan lahaa tan nabadda qaadan lahaa oo uu odhan lahaa war isimada Cismaan Maxamuudow ina Diyaana iga qabta, horta isin ka qabanaya ma jiro. Boqorkii waaba hambaliyeeyey. Nimankii mucaaradka ahaa ee mataqaanaa Cismaan Maxamuud ee siyaasiyiinta ahaa ee Cumar Cabdirashiid ugu weynaa way hambalyeeyeen. Ninkii Gaas ahaa ee seediyaashay u hayeen Cismaan Maxamuud way hambalyeeyeen. Iyaga danta ugu jirta hambalyadan maxay tahay? Waxay og yihiin damaca Dani ee Villa Soomaaliya uu ku doonayo madaxtinimada. Marka waa rag siyaasiyiinoo musharaxiin Villa Soomaaliya raba inay u tartamaanoo Deni bay rabaan inay curyaamiyaan hankiisa siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, waana sababaha ay u magacaabeen. Horta qodobkaas cid maanta siyaasiyiin ah oo Deniyo ilmo Diyaana kala dhex galayso ma jirto. Isimo Cismaan Maxamuuda oo raggaas kala qabanayaanna ma jiraan. Labadana hore u tijaabiyeyo markuu u diray madaxdii hore ee Puntland, Faroole, Gaas, Ninkii la oran jiray Cumar Cabdirashiid ay Boosaaso tageen iyo Garow iyo Qardho, maxay dhaheen? Ina Diyaanay la safteen. Cumar Cabdirashiidna waa isagii lahaa gabar baa ii dhalayso halkaasaan aadaya. Faroolana waa isagii si toosa u diray Cismaan Maxamuud oo uu yidhi Cismaan Maxamuud dan uma socdaan. Cabdiweli Cali Gaadana de nin seedi loo yahay buu ahay, waa iska aamusay. Saciid Cabdullaahi Deni marka tale waa ku baraarsan tahay. Siyaasiyiintii hore u tijaabiyey wixii lookeetuu kala kulmay, odayaashii nabadoonadiina lama socdaan iyo Boqor Burhaan. Waa inuu tallaabo militari uu qaado, ka fursan mayso. Xeradii 54aad uuna tegay, waa inuu ammaanka magaalada Boosaaso gacanta ku sida isagu wax u rabo. Hadduu rabo inay u socdaan Boosaaso, Deni gacantiisa kuma jirto. Halkaan idinkaga caddaynaya, kuma ay jirto. Niman hay-adaha jooga, niman mataqaanaa sidii dowladdii u dhaqmayaa joogo. Laba administrationna Puntland kama shaqaynayaan, Boosaasana laba administration kama shaqayn karaan. Waa inuu halka shaqeeyo. Markay Deni culayskaasa ku wajahan, arrintaasuu wajahayaa. Ina Diyaanana wuxuu rabaa qorshaynayaa haatan taliyaha booliiska loogu dhiibayna waxay tahay Deni maadaama 54aad tagay uu ciidan urursanayo, in isagoo taliyaha booliiska Soomaaliya ah uu ciidamaha Haramcadiga, Gorgor iyo Danab ah uu ka dejiyo gobolka Bari. Boosaaso hadday dhici weydana Xaafuun uu ka dejiyo. Markii Deni hadalkiisii ahaa gobolka Bari gacanta kuma hayo Gaalkacyo ka lahaa, soo ma cadda? Haa, way caddahay. Waxaa kalifayna Deni dhaliisha weyn waa isagaa leh, waa hoggaan xumadiisa iyo jilicsanaantiisa. Maantay Deni waxaa isaga dhib ku ah, horeyna waa idinkugu sheegay, inuusan reer kale oo reer Puntland mucaarad ku ahayn. Xataa Ciise Maxamuudna Allah ka dhigay mucaarado muuqan oo hubaysan. Maantay Deni oo reer kale ah ma wajahayo. Hadduu cid eersan lahaa, maantay Deni wuxuu eersanayo oo Puntland isagaa madaxweyne ku ahee, mas-uuliyadda dhan isagaa qaadaya eh, waa reerkiisa. Dhibaatada taagana reerkiisu isma qabtaan ee way kala adkaadaan, weligoodna tabtaasi ahayn. Puntland oo madaxweyne ka jiro bay inta duulaan ku soo qaadeen oo Jaamac Cali Jaamac madaxtooyadii qabsaday oo isimadii saan oo kale wax u saxiixeen, waad ogeydeen wixii ku dhacay. Maalintaasaa Puntland nabadii kala dambeyn ugu horreysay. Markay haddana sidii weeyo, waa 20 sano guuradoodiiye in la xanjafiyey rabaan Bahdir. Danina nin ku dhici kara maaha Bahdir inuu la dagaalamo. Marka halkaasuu xaal maraya shacabka reer Puntland. Wixii macluumaad dambe ee soo kordhana halkan idinkula wadaagi doona. Magacaabista ina Diniyaano khulaasadeeda waa idin sheegay, waa damaca doorashooyinka Villa Soomaaliya, kuraastii Puntland in la helo oo Boosaaso ay ku qabsadaan bas, oo deegaanada Puntland kala soo dhex baxaan, ama haddii doorasho qof iyo coda la qabanayo in Xaafuun, Qardho iyo Boosaaso ay ku qabtaan. Waa intaas weeye. Wabillahi towfiiq. Intaas ku soo kufinaya saaxiibeen.